Waxa aanu aada uga xunnahay oo aanu aada uga murugeysannahay sheekha Sheekh Cumar Tasaani ee ay xadhigga ay soo maleegeen dadaan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta run u sheegini ay soo maleegeen been abuurka ah lagu xidhay ee CID da ku xidhan.
Dowladdan waxaa leeyahay arrintaa uu dhambadsado dib ugu noqda, sheekhana karaamadiisii sharaftiisii dowladda ha u soo celiso. Madaxweynaha iyo ragga wasiirada iyo wasaaradana been baa loo sheegay, arrintaa ha hubsadaan.
Nimankaa khilaafka noo dhexeeyay ama ismaandhaafka noo dhexeeyay waxa weeye waa manhaj. Waxa weye nimankaasi markaska jooga ama hoggaanka dacwadda hadda ah dalka Somaliland waxay khilaafeen oo ay yani maxay day ka xadhig furteen hoggaankii guud ee tabliiq.
Si dambe qoraal nootaaye ah, qoraalkii bay idhaaheen saxeex. Annagoo nuxnux yar maqalnay waxaanu ku riday markii hore aanu kalsoonidiisa inoo codka ah, waa maxay qoraalkani, miyaa la isxidhayaa? Haa, maya, qoraalka inoo qoro waa kaasoo.
Annaga hadda nimankaa khilaafka noo dhexeeyay ama ismaandhaafka noo dhexeeyay waxa weeye waa manhaj. Waxa weye nimankaasi markaska jooga ama hoggaanka dacwadda hadda ah dalka Somaliland waxay khilaafeen oo ay yani maxay day ka xadhig furteen hoggaankii guud ee tabliiq. Waxa weeyaan laba wadaad oo munshaqiin ah oo jamaacadii muslimiinta ka baxay oo fidno wadayaala ayay raaceen. Manhajkii Sheekh Ismaaciil ku xidhnaa iyo hoggaankii sheekhu ku xidhnaa ee markaskii laga aasaasay dacwadda, waxa weeyaan markuu dhintay bay ka tegeen. Ijtimaaca waxa weeyaan sanad walba la qabanayeyna waxa lagu sheekhu wuxuu ku qaban jiray waxa weeye culammada maraakista ayuu u wada yeedhi jiray. Markaska Nidaamuddiin baana hoggaanka iyo irshaadaadka iska lahaa iyo tala bixinta. Dabadeed sheekhu markuu dhintay waa kaasoo waxay waddadaa qaldan bay namariyeen. Marka annagu waxaanu diidannahay oo aanu ka hor jeednaa in la majara habaabiyo yani waxa weeyaan jamaacadii tabliiqa, iyadoo yani waxa weeyaan dalku siduu u dhan yahay aqlabiyatu taama ay ka soo hor jeedaan fikirkaa qaldan ay raaceen. Marka taas weeyi waxaan u caddaynaynaa dadka iyo bulshadaba inaanu arrinkaas ka hor jeedno. Waxa weeyaan ergaana dhex gashay, wadahadallaan samaynay, culamaana dhex gashay, wixiiba waxay ku soo gebagabeeyeen inay yidhaahdaan annagu wax hadaloon furaynaayo ma jirto ijtimaaca dabadii mooyaane. Marka sidaa awgeed marka annaguna waxaan caddaynaynaa dee waxa weeyaan hadda wax isku kaaya jiraa ma jiro. Annagu kuma haysano markas, kuma haysano meedaan, kuma haysano maxay ahaydee madrasada iyo jaamacado aan ku haysanaa ma jiro. Waxa weeyaan waa ra'yigeega iyo taladayada waanu madax bannaannahay. Macnaa annagu amiirkii waxa weye dacwaddee guud baanu ku xidhannahay, kaasaan taladiisa ka qaadanaynaa, muslimiinta oo dhan baa ku xidhan. Marka annagu waxaan leenahay walaalayaal aan isnabadgelinno. Waxa weeyaan guddina dhex niman guddi oo na dhex galay oo weliba xagga markaska ka socday oo markay noo yimaadeenba go'aankii noo caddeeyey oo aanu oo watay maxay ahaydee waraaqado nootaayo ah oo ay leeyihiin saxeexa kalsoonidiina waxaan rabnaa inaad nootaayadaa noo saxeexdaan. Oo go'aankoogii markaan aragnina aan ku nidhi ma qaadanayno annagu oo ayni siin mayno kalsooni maxay ahayday qoraal ah oo nootaayo ayni siin mayno, laakiin nootaayo afkaa waa horey baan ini siinay. Nimankaasi waxay doonayeen inay annagana xidhaan guud ahaan, yani ragga iyagii hoggaanka ahaa ee qaybta maxay ahayday dee aqlabiyadda dadka hoggaanka u ahaa inayna xidhaan bay ugu tala galeen oy kiisna geliyaan. Waanu diidnay. Markaanu diidnayna hadda waxay caddaysteen arrinkii ay doonayeen inayna xidhaan oo sheekhaasay xidhan. Sheekhii hadda uu xidhan yahay, CID du ku xidhan yahay. Marka dowladdana wax qaldan baa loo sheegay. Dowladduna ummadda u dhaxaysaa. Dowladdu xarakaadka islaamka iyo jamaacadada waa u dhaxaysaa. Jamaacad ay ka tirsan tahay dowladdu ma jirto. Dowladdu ma aha tabliiq, mana aha maxayda xarakaad kale oo, laakiin dowladdu waa wixii ummadda u dhexeeyey ee kala waday weeye, ma garata. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo samayso. Annagu nimankaa wax colaadoon ku haynaa ma jirto, wax maxay ahayday nabadgelya darroon ku haynaa ma jirto, hanti aan ku haysanaa ma jirto. Waxaanu rabnaa cadaalad dowladdu inay noo dhexayso. Annagu muwaadiniin baan nahay, Somaliland daris baan nahay. Waxa weeyaan inay cadaalad noo samayso. Ninkan sheekha Sheekh Cumar raxmat xafidahullah ay leeyihiin waa la masaafurinayaana, dee waa nin dalka u dhashay weeye, Marka nin dalkii u dhashay meesha la geynayo, dee taana dowladdu ha noo sheegto.
Waxaa jirta annaga markii hore intaan shiikha la xidhin, niman baa lanoo soo diray erge ah oo odayaashii ah, akhyaarta ah. Nimankaasi marka hore waanu wada hadalnay, hodheelka Kaah baanu ku wada hadalnay, kalsooni afka ah baanu siinay. Waxaanu ku niri odayaasheedii baa tihiin, hawsha haddaad gelaysaan dee kalsoonidiina waanu dusiinay. Annagu arrimahaasaa meesha yaalla, arrimahaasaana la isku haystaa, wixii aanu isku haysanayna waanu caddaynay. Arrinkaa noo gala baanu ku niri. Adigu laba saddex habeen bay naga maqnaayeen, waxay noo keeneen haddana maalintii dambe qoraal nootaaye ah. Qoraalkii bay idhaaheen saxeex. Annagoo nuxnux yar maqalnay waxaanu ku riday markii hore aanu kalsoonidii siino codka ah, waa maxay qoraalkani, miyaa la isxidhayaa? Haa, maya, qoraalka inoo qoro waa kaasoo. Iyadoo aanu markaa isku hadalka isku celcelinayno ayaa nin axbaabta ka mid ah guddiga ka mid ah oo la Mahad Cadaad ayaa hadal ka soo dhacay. Go'aanay siteen buu sheegay oo afka ka yeedhiyey oo wixii uurka ku jiray baa afku ka xaday. Go'aankii markaanu maqalnay baan odayaashii ku nidhi go'aanna waad sidaan oo miiskaad noo soo saarteen, waraaqna waad leedihiin qora, arrinkaasina go'aankaasina go'aan noo cuntama maaha. Waraaqda haddaanu saxeexnana dee xadhig baa imanaya, dib isugu noqda, go'aankana wax ka soo bedela, qoraalkana wax ka soo bedela, qoraalkana wax ka soo bedela, oo qoraalka waxaad ka soo bedeshaan taytalka qofkaanu sayno taytalkiisa ku soo bedela. Arrinkaas waxay dhaheen ma kari karno. Dee haddaydan kari karayn annagana saxeexi kari maynaanu ku nidhi. Ninkii Mahad isaga way iska saareen, laba jeer buu waliba Mahad noo caddeeyey. Markii dambena Sheekh Axmed Sayid baa la hadlo oo ku yidhi xaati yaqaanna waad ahayd, waa sidee go'aanna miiskuu kuu saaray, waraaq saxeexna waad leedahay. Wuxuu yidhi waxba qarin kar mayno, go'aanka iyagu waa kaa weeye, haddaad saxeexaysan haddii kale annaga go'aanka iyagu waa kaa. Mahad runtii wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey annagana abaabulay. Maalintii ugu horreysay, shirkii ugu horreeyey Daarasalaam masaajidka la yidhahdo aan isugu nimi, dhowr iyo 20 nin baanu ahayn. Abaabulkeeda Mahad baa lahaa, isagaana waxaana fahamsiiyey, isagaa dareenka dadka geliyey. Iminka maalin dhaweeto culimada culima dalka aanu la hadalnay, aanu kula kulnay masaajidka Calimataan, cimrada isagoo jooga cod buu soo duubay, codkiisa waa la hayaa isagoo duuban culimada kula hadlayo oo leeyahay markaskii waa khaldan yahay, arrinkaa hore ha loo galo, ha la qabto wadaadada. Iminkana dhinaca kale u soo horjeestay, annagiiba markaa haddana been abuur badan naga sameeyey oo intuu ducaaddii soo ururiyey habeen dhaweeto wuxuu ku yidhi nimankaa waan wada fadhiisanay, 24 saacado ku dhowaad baan wada fadhiisanay, arrinkaasina arrin jira maaha, waa beenka abuur. Ilaahay u toobadkeen baanu leenahay, istikfaar badan samee baanu leenahay, shiikh baad ahayd, dadku aad bay kugu kalsoonaayeen, maradu yaanay kaa dhicin, cimaamaddu shiikhnimadu yaanay kaa dhicin baanu leenahay, waayo waxyaabaha qaarkeed munaafiqadnimo ay gelaysaa. Odayaashii waxaan isku ogeyn idinkuna isku noqdo, annaguna aanu isku noqonno. Waraaqdii markay halkaa dhaaftay laba cishay naga maqnaayeen, shiikh baa shalay la xidhay. Shiikhii markay shalay la xidhay shirqool bay ahayd, arrimo badan oo magaraysa afkaba lasoo marin karin ayay nimankaasi ku eedeynayaan shiikha. Shiikhuna sida Axmed Sayid ka warramay dhowr iyo 40 sannadood dacwad waxaan ahayn uma shaqo tegin. Waa ninkii labaad ee Sheekh Ismaaciil ku xigay, waa ninkii caalamiga ah ee meel walba Maraykan iyo Yurub iyo magaraysaa meel walba ka soo dadaalay, caalamka o dhan laga yaqaan oo mustawaagiisa waaba ka sarreeya mustawaaga Soomaalida. Waa sheikh caalamiya weeye, waa sheikh caalamka o dhan laga yaqaan. Marka naseex buu halka u yimi, dalkana wuu degan yahay, xaas iyo carruur iyo reer baa u jooga. Waa nin Somalilander, dalkiisii buu joogaa, dalka ka bax waa lagu musaafirinaya. Arrinka annaga waa noo cuntami waay, nin Somalilander meel loo musaafiriy anagu garan mayno. Marka arrinka aad baanu noogu cuntami waayey. Arrinkaana insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa dowladdu in mar labaad ugu noqoto oo dadkii magaranaysaa alxal walcaqdi ay meesha soo galaan, dadka la waraysto, xorriyadda aan laga qaadin. Sidaa uu shiikhu sheegayna dee jamaacaadka dacwaddu iyo tabliiq wax kontraag oo wada galeen ma jiro imika lagu kala baxayo. Annagu si silmiyaanu ku nidhi manhajkii aanu haysanay 50-ka sannadood, 52-ka sannadood Sheekh Ismaaciil lagu maamulayey, asaaska u ahaa nidaamudiin, haddaad ka leexateen annagu si silmiyaanu ka baxaynaa, markaskana waa ka guuraynaa, meelo kale aanu iska samaysanaynaa. Dee cid cid khasbi kartaana iyo cid cid isu dulaysan ma jirto. Waxaan leenahay shiikha Ilaahay subxaana wa tacaala waa shiikh karaamo leh, sharaf leh, sharaftiisii iyo karaamadiisii ha loo soo celiyo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Halkan aniga oo ka tirsan culimada dacwadda atabliiq garab ka mid ah, waxa aan anigii culimo kale aan ku qabanayna shir jaraa'id oo aan ummadda ugu baahanayna xaqiiqooyin iyo warar been laga sheegay. Asal ahaan miidiyaha anagu caado uma lihin inaan wax ka baahino ama aanu idaacadaha ka hadalno, loogama baran. Laakiin Ilah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu llahu aljahra bisuu ilaa man dulim. Yacni in xumaan lagu dhawaaqo oo dadka lagu baahiyo, la maqashiyaa oo lala dhawaaqa ma Ilaahay ma jeclaa.
Ciddii la dulmiyey mooyaane. Dulmigaas ayaa nagu kalifay idaacada iyo miidiyaana hore su taagin, cidna aanay hore nooga daawan inaanu maanta ka hadalno. Waxa aanu aada uga xunnahay oo aanu aada uga murugeysannahay sheekha Sheekh Cumar Tasaani ee ay xadhigga ay soo maleegeen dadaan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta run u sheegini ay soo maleegeen been abuurka ah lagu xidhay ee CID da ku xidhan. Sheekhaasoo wasnigiisu ku wen yahay ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo ducaadda weliba dacwaddan camalkan tabliiqa maarata nisba sheegata iyo guud ahaanba dadka islaamka ah. Waa sheekha la odhan karo bilaa nisaac in uu Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi uu la maqaam yahay, siduu ummadda ugu dadaalay, uu maaragtay gudayo dibadba markaa uga howlgalay, ummadda u anfacay. Dadkan maanta soo ashkateeye been abuurka ka sameeyeyna waxa weeye waa dadkii iyagoo buuriga shalayto ku cunaya gidaarada, waa dadkii isaga iyo qaar lamida ay soo qabteen weeyaan shalayto. Markaa sheekhaasi oo sharaftiisiina meel lagaga dhacay, xorriyaddiisiina meel lagaga dhacay iyo sharaftiisii ayaa nagu kalifay markaas, iyo qadiyadda uu ku xidhan yahay oo laga been abuurtay ayaan doonayna inaan halkan ka caddayno. Horta ugu horreyn waxaan u cudur daarayaa dowladda, waayo dowladdu waxaa la inaan waxba Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin, waxba ma oga. Dee rag gadh leh oo cumaamada sita ayaa wax u soo dhoobdhoobade, wixii bay run moodeen. Marka horta waan u cudur daaraynaa, hase yeeshee waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa dee markay xogaadaanba iyaguna waajibkooda inay qaataan ay tahay inay arrintan, annaguna waa warrami doonaa, mar dambana waa la warrami doonaaye, in arrintan markay ogaadaan xaqiiqadeeda waajibka ay leedahay ay ka qaataan. Intaa waxaan uga gudbayaa nimankan soo xidhay sheekha ee aanu camalka dacwadda tacaawun ahaan u wadaagno. Wax laiskaa ilzaamiyad oo qaanuun caalamiya ama mid duwali ma jiro, dawli ma jiro, annaga isku kaaya laazimiyey inaanu iskaashanno oo aanu wada shaqayno oo diinta iska kaashanno, laakiin waa ikhtiyaar aanu doorannay in aanu camalkan iska kaashanno si aanu ummadda ugu anfacno, Ilaahay iyo diinta ugu xidhno ummadda. Markaas camalkan asal ahaan waxaa dee waa camal caalamkao dhan ka jira oo Ilaahay subxaana wa tacala ummad badan ku nooleeyey. Waddankeenna waxaa mu'asis ka ahaa ama mujadid ka ahaa Sheekh Ismaaciil Maxamed Cubaale raxmatullaahi calayhi, oo in badan ay dee Soomaalida ay meel kasta ay joogtaan ay yaqaaniin oo qaniin cani tacriif. Sheekhaasi ummadda waxau ku mideeyey ma ahayn quwad iyo dhaqaale iyo xoog iyo amar may ahayn, waxay ahayd camal iyo manhaj la raacayo, manhajkaasoo kitaabka iyo sunnada nebiga loo egay calayhi salaatu wasalaam. Kaas baa lagu ururay, laguma ururin masaajid, lagumana ururin amar, laguma ururin xukun iyo qawaaniin dowlad dejisay. Waxaa lagu ururay waxay ahayd camalkaas Ilaahay dadka loogu dhoweynayo iyo manhajkii la raacayadoo kitaabka iyo sunnada ah. Marka wadaadadan imanka ashkatada keene been abuurkana ka shameeyey sheekha ku sheegay, laaji ku sheegay, waxaan la isku qabtay sheekh waxay isku qabteen iyo inta ku raacsaniba, war camalkan cidina gaar uma laha, iskama maamulan karto. Waa dad baa kusoo tabcay, wada godgalay badankoodii ayaa halkan soo gaadhsiiyey. Camalkan manhaj buu leeyahay, kitaabka iyo sunnada iyo siirada saxaabada laga dheegtay. Sheekh Ismaaciilna uu ku godgalay kuna dardaarmay, waar kaasaynu shuraako ku ahayne kii u daaya camalka ku celi. Intaas baa laysku hayaa, colaaduna ay ka dhalatay intaa iyo maxaad ii tidhi weeyi. Sheekh Cumar Tasaani ma dagaalamin, ma caytamin, cid masaajid kuma qabsan, cid uu farageliyey ma jirto. Marka waxaa keliya maxaad intaa u tidhi weeyi, maxaad noogu raaci weyday halkan ugu guurnay? War camalkan diinta caamanimo lagu hogaamiyo iyo caqli iyo fiqi baa laysiiyey iyo waa riyooday. Waxaa lagu hogaamiyaa manhaj laga dheeganayo kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta sheekha lagu colaadinaya intaas weeye, waanaanu caddaynayna arrintaasi, waxaananu la sugaynaa cid hay-aadka ay khusayso arrintaasi. Hadal waliba hoos buu leeyahay. Hay-adda khusaysa ee dowladda u xilsaaran diinta ayaa lagu in lagu wada hadlo ay tahdo, taasaanu ka caddaynayna arrintaasi. Waxaa jirta arrimo annagu aanu gadaal ka sheegi doono. Shir loomada uunsiyaa la yidhi arrinta sheekhaasi ku xidhan yahay ee makrigaa loo soo maleegay, halka laga soo maleegay iyo cidda ka dambaysa, waxyaalahay adeegsanaysa iyo waxyaalahay wasaa'ilka adeegsanayso adduun leh, maxaa ee siyaasad kale leh, gadaal baanu ka sheegi doonaa. Adoo miidiya ka baahimayne booskeedaan la sugaynaa. Waxaanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, sheekhaasi adiyadda nimankaasi ay ku adyadoodaan ay xidheen in si deg dega loo soo daayo. Haddii aan sharciga, hadduu dembi lagu hayana, in sharciga la hor keeno.
Anugu xukuumaddii iyo dowladdana mid baan leeyahay, ducaadda Somaliland noolna hal baan leeyahay, markiskii tabliiqee la dhalan rogay ee nidaamka cusub ee khalkhalka keenay qaatayna hal baan leeyahay, dowladda hal baan leeyahayoo Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa sixunu sheeg sixir uu ka dareeyey. Cid aan xogogaa lahayn baa waraysateen oo sheekhana shirqooshay. Dowladdan waxaa leeyahay arrintaa uu dhambadsado dib ugu noqda, sheekhana karaamadiisii sharaftiisii dowladda ha u soo celiso. Madaxweynaha iyo ragga wasiirada iyo wasaaradana been baa loo sheegay, arrintaa ha hubsadaan. Ninkaas nin laajiya maaha, waa nin dalka u dhashay, reerkiisii degan yahay, nin Somaliland dara weeye. Taa xukuumaddaan u daynaynaayo arrintaa dib ha ugu noqoto. Ducaaddu meel kastay joogtana, gaar ahaan dalka Somaliland, hal baan leeyaho ducaadda waxaan leeyahay waxaa laynoo sheegay waa been. Sheekh Cumar Tansaani waa qofkii labaadee Sheekh Ismaaciil Allah u naxariista ku xigay. Dacwaddana wax badan baa ka gala oo innaga aanay naga geline. Arrintaa ducaada dib isugu noqdo, waxaa laydiin sheegay waxba kama jiraan, hubsada. Taasaan ducaadda leeyahay. Ta saddexaadna markiskaan leeyahay nimankaa manhajka qaldan qaatay ee la yidhaha shuura caalamiya ee nidaamkii Sheekh Ismaaciil 52 sano nagu hagaya ka baydha indhala-aanta inagu wada, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena, dib u soo noqda. Sheekhaa aa shirqoosheen ee Hargeysa iyo CID da ku xidheen xumaanta u adeegsateenna ka cafis dalba baan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.